Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan, xilli kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku sugan tihiinba, waan idin soo salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, ummadda reer Jabuuti, waddankii Jabuuti uu ragaaday, fadhiid buu noqday, aan horumar lahayn, wax weyn iskama bedelin. Xornimada maalintuu qaatay 41 sano horteed uu ragaaday dalkii. Ragaadka waxaa la yidhaha geela hadduu lug wax ka noqday, wax ka mudaan ma kaco, halkaasuu fadhiya, uu ku ragaaday. Halkiiba Faransiisku idinku tegay qaarkood fadhiyaan, badankoodu shicibku, in yaroo qoyska u dhow mooyaane. Dal ragaadou noqday, dal fadhiiduu noqday, dal aan soconayn buu noqday, dal horumarka ka qatan buu noqday. Maxaa ragaadiyey dalkii marka? Laba qaybood baan u kala qaadaya. Dalkan waxaa ragaadiyey tuugo, cadaalad darro, musuq maasuq, eex, qoysnimo, qabyaalad, boob iyo power abuse. Waxa la idhaahdo power abuse waxa weeyaan awoodda oo si qalada loo isticmaalo, jiirjiirka, xoog sheegashada, xoolahaagoo lagaa qaato, laguu xoog sheegto. Power abuse baa la idhaha. Qof awooddii dowladda u hayay si qalada u isticmaalay ayaa waxaa ugu wacan. Power abuse baa ugu wacan, tuuga ugu wacan, boob baa ugu wacan. Dadku halkiibay joogaan weli. Dad baa guryihii ay ku qaateen xornimada guryahoodii daaqadihii dumay oo albaabadii dumeen oo ciiddii qarisay oo dhulka ku dhaadhaca, waayo dhaqaale ma helin, shaqo ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan, awood kale oo wax u qabanaysaana ma jirto, cid taageeraysaana ma jirto, dowladnimana ma jirto. Waayo dowladdu waxa inay la socoto waxa weeye infrastructureka dalka inay hagaajiso weeye, waxbarasho, wadooyinka, isbitaalada, wax kastoo bini aadamku u baahan yihiin inay qabato weeye. Dowladdani way ragaadisay, iyadaa ragaadisay waddanka. Number one taasaan odhan karaa waxaa ragaadiya waxaas wey: dowlad xumo ayaa ragaadisay, maamul xumo, qabyaalad, boob, eex, tuugo duhur cad laysdhacayo ayaa dalkani ragaadiyey oo qayrkii ka reebay. Taasaa ragaadisay, waa ta koowaad. Ta labaad, waxaa ragaadiyey oo dalkan ugu wacan inuu sidaa noqdo shicibkaa ka mid ah. Shicibku markii hore way hurdeen, nin hurdaanada wax ma arko, way seexdeen, way jiifeen, iminkana komay galeen, deep coma ayay sii galeen. Qofku markuu seexdo uu hurdo, gurigiisa haddii loo soo dhaco u kaca, tuugu kuma soo dhiirado qofka hurda, laakiin qofka coma ku jira tuugu uu ku dhiiranaya, uu dhacaya, uu boobaya, wax walba uu ka qaadanaya. Ninkan komada ku jira, coma ku jiraay, wixii la siinaya xataa ma oga, haddii la qaado ma oga, haddii dhulka la dhigana ma oga, sidii la doonaa laga yeelaa. Waa coma, deep coma ku jiraan. Shicibkiibaa sidaa noqday. Markii horena way hurdeen, iminkana komay ku jiraan oo way seexdeen. Intii soo hadhayna Cigaal Shiilaad bay noqotay. Intii soo hadhay eena komada gelina ee u shaqaysa dowladdan Cigaal Shiilaad bay noqdeen. Iyagoo arkaya waxaasoo dhan kama hadli karaan, shaqadooday waayeen. Waa inta yare fiican waxaan sheegay. Kuwaasina waxay noqdeen tiimka Cigaal Shiilaad la yidhaahdo. Shicibkiina way seexdeen, komana way galeen. Maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaysa deed dictatornimo, boqortooya markaas abuurmaysa. Nin baa wuxuu yidhi, laba ninoo walaala ah ayaa hooyadood waalatay. Markaasuu yidhi mid, magaaladaan u shaqo tagaya, adigu hooyo sii ilaali. Magaaladii buu tegay, 2 bilood kadib buu ka daba yimid. Wuxuu yidhi, war hooyo xaggeed kaga timid? Wuxuu yidhi, hooyo maxaad ku ogay? Hooyo waali baan ku ogaan uga imid. Wuxuu yidhi, dadcunna way ku darsatay. Anigoo shicibkan hurdaan ku ogaa, laakiin coma ayuu ku darsaday.
Maxaa markaa xala? Soo in la kiciye maaha? Soo in durbaan loo qaato soo maaha? Soo in danek loo garaaco, tanaag lagu garaaco soo maaha? Soo in xaqa lagu eedaamo oo dadkan la kiciyo, waxoodii la boobayo, la guranaayo, ee dhaqaalahoodii la qaatay, uu qoys qaatay, uu sharcigii bedelay, in dadkan loo gurmado soo maaha? Cid walba inay u hadasho mayna ahayn dadkan, xaq mayna ahayn in loo hadlo, in loo gurmado xaq weeyaan, in loo qayliyo la yidhaha waxaana waa xaaraan, niman xaaraan garanayn iyo xalaashaba kala garanayn oo xoolahoodii guranaya, waa in loo sheego dadkana hurdada laga kiciyo, waa in tanaag loo tumo, waa in cadhoog lagu afuufo, waa in xaqa lagu eedaamo oo la idhaahdo ummaddan waxeeda yaa la guran, bahiimada ee hurudda ee seexatay ee komaha gashay, qaybtii soo hadhayna Cigaal Shilaad noqotay. Taa weeye taan ka hadlaya, dhibaatada ragaadisay dalkani waa taa. Waxaan qayrkii dalkan ka reebay waa taa. Waxaan 800,000 ee dhaqaalaha soo galaayay uu iyaga 100 jeer ka badan yahay, baahida duldhigay, gaajada duldhigay, daranyada duldhigay, waxbarasho la'aanta duldhigay, caafimaad la'aanta duldhigay, wado la'aanta duldhigay, kooraan la'aanta duldhigay, biyo la'aanta duldhigay 41 sannadood. Waa dowlad xun wey. Waad ogtihiin maanta 38, 40 sannadoodba, 41 baad ka joogtaan, ilaa maanta kooraanku idinka go'a. Dee markaad dhimataanna saan baad ahaanaysaa. Haddaad ifka ku xoroobi weyda, aakhire maxaad filaysaa? 41 sannadood baad joogtaan, sanad walbana saasaad bilaa kooraan u tihiin oo idinka go'aya duhur iyo galabba. Qofkii xanuunsanayay, waayeelkii, umushii, carruurtii, meesha cimiladeedu way sarraysaa, bilaa electricna lama noolaan karayo, wakhtiguu doonu idinka go'aya. Qoyskana sheegayana kama go'o. Hadduu xataa ka go'o, mashiinno waaweyn bay haystaan oo lacagta ummadda ka iibsadeen oo automatic isku istaadhaya. Waad hurudaan, iminkana koma ayaad gasheen. Waxaan leeyahay warkaca. Maxaa markaa yimid? Waxaa yimid dictator baa dalkii yimid. Markii ogaaday inay dalkani hurdaan, sharci buu sameeyey, constitutionkiiba uu bedelay, sharciga uu bedelay. Dowladda isagaa iska leh, wakhtiguu doonuu soo noqonaya, 10 jeer hadday idinku qaadato idinku soo noqonaya. Sharci buu sameeyey unconstitutional. Dowladdiisu isagay ka dhisan tahay. Iminka dowlad baan soo dhisaya hadduu leeyahay, uu kusoo daray ayaa ka maqan. Ma cid ka maqan baa jirta qoyskiisa dowladnimada? Sawka sharciga sameeyey, kii natiisa guursaday wasiir buu noqonaya, kii eedadii guursana prime minister buu noqonaya, kii in adeertii guursana director buu noqonaya, ilma adeeradiina CEO bay noqonayaan, chief executive officer. Waa iyagoo laxaamada laxaamaad la ahaa amba nijaar ahaa, carpenter ahaa, waxay noqonayaan officers, CEO meel walba iyagaa haysta. Waa wixii uu sheegayay ninka carabkii, dad cawayaana oo primitive society-an ugu tagnay Jabuuti dow lahaa. Dadkan dowladda joogu hawlo kulmay ee boorasha joogu ahaan sheegay, dhammaantood wada kuwaas. Dowladdu qoyskay ka samaysan tahay. Waxa uu hadhuu soo bedeli karaa maxay tahay hadduu dowlad dhiso? Maxaa u dhiman uu kusoo daraya? Ciyaalka awoodowiyuu keenaya. Dhaqaalihii dalkan iyagaa la wareegay, dhaqaalihiina way la wareegeen. Sharcigii xawayaanku uu sameeyey dadkii siduu doono, constitutionkii u bedeshay. Ma sharciga Jabuuti ku qoran tahay madaxweynaha qoyskoodu inuu wada madax noqdo, ninkii naftiisa guursaday inuu wasiir noqdo, inuu hawada qabsado diyaaradaha, inuu mid walba wasiir noqdo, inay naftiisu chief of staff noqoto, inuu inaanka gurigiisu CEO noqdo, chief of staff of prime minister, prime ministerku in adeertii uu qabo? Sharcigii xawayaanku uu sameeyey. Dadkani waa xawayaan, dad wax diidaya maaha. Wax kasta waa lagu daya, way ogol yihiin. Sharcigii xawayaanku waa law of the jungle. Waxaa lagu xukumayaa dalka sharcigii xawayaanka lagu xukumaya. Goormaad waxaan ka xoroobaysaa? Law of the jungle wey, sharcigii xawayaanka laydinku xukumaya, sidii la doonaa laydinka yeelaya. Waxaad ku qasbantihiin xanuunku markuu idin gaadha inaad kacdaan oo tidhahdaan waxaan yeeli mayna, waanu diin.
Waxaad nololoo dhowranaysaane, waxaad Cigaal shiladu noqotaan iyo waxaad kuma ugu jirtaan midna meesha idinma taal, iyo waxaad u seexataan iyo waxaad dhowrataan. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqasho iyo kaa yihiin dheragu xaaraan. Nin dhirbaaxa quudheed dugsaday dhaqashadeed maal, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Waa waxaa sheegaya, waa sax wey. Dhashiinay sugi doontaa waxan. Dharbaaxa quudheed haddaad dugsataan ood eegataan, idinka iska dhaafe, kuwaad dhali doontaan saasay aanaya. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqasho iyo kaa yihiin dheragu xaaraan. Nin dharbaaxa quudheed dugsaday dhaqashadeed maal, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Inaad wax isbeddel la timaadaan baa laydinka rabaa. Carruurtiinna wax uga taga, ilmihiinna wax uga taga, qoyskiinna wax uga taga. Isbeddel baa laydinka rabaa inaad dhaqaaqdaan. Waxaan wax bini aadan dhegaysan kara maaha. Sharci baa laydiin samaystay xaaraana. Marka wuxuu xaaraan noqdaan, maxay u baahan yihiin? Ciidan ilaaliya u baahan yihiin. Ninka wax kasta sharci darro ku haysta, ee xoolihii dalka sharci darro ku haysta, ee dhaqaalihii sharci darro ku haysta, ee wixii dalka soo gala sharci darro ku qaadanaya, wuxuu u baahan yahay awood iyo ciidan ku ilaashado, boqortooyada lagu ilaaliyo. Waddamadan aan joogna ma jiro waxa la yidhaha Republican Guard amba xaarisa jamhuur oo cirkiiyo baddaba ilaaliya, ma jiraan. Prime ministerku wuxuu qaataa baaskiil keligii uu ku shaqo tagaa, diyaaradda shicibkay raacaan markay meel tagayaan. Laakiin boqortooyadaa keenaysa in la ilaaliyo. Wuxuu hadduu xaaraan yahay, xoog fara badan baa lagu ilaalinaya. Ciidan baa la samaystay dabadda ka ilaaliya, Republican Guard oo iyagu iska leeyihiin. Xagga badda, gurigu badda u dhow yahay. Ciidamadii maariinka Jabuuti waa la kala saaray. Maariinkii Jabuuti nin baa iska fadhiya oo cidlo, meel cidlaa fadhiya, sheer ninkii la odhan jiray. Nin kalaa laga soo hoos saaray oo dhaqaalihii maraakiibtii United Nationku waxay bixinayeen waddamadan la dagaalama burcabadeeda, wixii dhaqaale ahaa nin baa lagu wareejiyey. Badda uu ilaalinaya xagga aqalka madaxweynaha, xagga badda ayuu u qaabilsan yahay. Maraakiib iyo wixii dooni jirtana isagaa haya. Dhaqaale wixii dalka soo galayana isagaa haya. Wixii kale waa formality. Wixii la odhan jiray ciidamadii badda Jabuuti meel cidla fadhiyaan, formality. Ninkii baa ku hadhay. Waa qabyaalad cad waxaa la samaynaya. Wax walba waa la idinku dayaya. Goormaad waxaanay diidaysaan? Ma jecla anuu ciidamada inaan ka hadlo inta badan, laakiin waa waxaa jira waxaan ka hadlay. Guryaha laga dhistay Haramuus, raggaan idin sheegaya guryaha ka dhisteen ay Qur-aan ku xardheen. Ragga lamidkii mid baabuur bay leeyahay, korneelada lamidkii baabuur quru leeyahay oo la riixo. Hadduu baktiyana askartu u riixdo. Iyaguna Haramuus bay qasriya ka dhisteen. Lacagta yaalada waa lacagtii ummadda. Isbedel baa laydinka baahan yahay. Dalkan in loo gurmadaa loo baahan yahay. Dalkani kuma un ku jiri maayo. Dictatorkani sidaa kuma ugu haysani maayo. Dictator aan Ilaahayna ka cabsoonayn, idinkana idiin naxayn baa idin haysta, iyo qoyskiis iyo faamilkiis, oo dhaqaalihiinnii guranaya oo naf iyo nafaqa idin ogolayn. Isagaan waxaan oo dhan ka mas-uula. Dad badan baa idhaha waxaa ebel baa caynkana kana caynkana, waxyaalo fara badan ii soo qora. Laakiin isaga haddii meesha uu ka tago, waxaan oo dhan way raacayaan, joogi maayaan. Nin walba waddadii uu ku yimid buu ku noqonaya. Maalin dhaweed rag dhallinyaro ah, aad baan ugu mahad celinayaa, oo ka hadla social media ayaa waxay ka hadlayeen caanahan iyo baastadan iyo dhaqaalahan dalka ee la gashado ee la samaystay, warshadda uu samaystay isagu, isagii ciyaalkiisu, ee minaboolka. Minaboolka waa keligiis cun, keligiid cun wey. Ee minaboolka ayay ka hadlayeen, waxaanay wax caafimaad qaban yihiin iyo in kale, wax la cuni kara inay yihiin iyo in kale. Anigu hortiin baan ka hadlay. Waa mahadsantihin horta dadkan rayigiina waad ku mahadsantihiin. Hortiin baan ka hadlay. Anigu waxaan ku conclusion ku sameeyey waxaan inay nijaas ba yihiin oy salaada jebinayaan. Iska dhaaf caafimaadka, idinku caafimaad baad ka hadlaysaa. Nijaas waxay noqonaya dhaqaalihii dalka lagu soo iibiyey warshadaha, lacagtii dadkan ummadda wey, dhaqaalihii ummadda wey, lacagihii dalka wey, wixii dalkan soo galaya warshadaha lagu dhisay. Haba lagu dhistay, qoys baa yeeshay, dadkii male.
Qoys baa iska leh, dadkii ma laha. Waxaa markaa yimid haddana in laga dhigo monopoly, monopoly ah cunto. Qofka bini aadanka cuntada haddii monopoly laga dhigo waa dembi. Wadaadada weydiiya hunguriga marka monopoly laga dhigo. Ta kale sharci maaha, waxaanay samaynayaan cidima garanayso. Marka waa xaaraantii nijaas lagu dallacay, saan hore u sheegay. Marka waaba nijaas. Midna daqiiq buu u walaaqaa, wuxuu walaaqaa shuuru u walaaqaa dadka, qoosh buu walaaqaa uu baasta uga dhigaa. Midna caanaba daqiiq buu u walaaqaa oo caana boodho uga dhigaa. Marka waxani waa nijaas, wax fiican maaha. Laakiin way imanayaan, isbeddelkuu imanaya. Haddii dictatorkan meesha laga tuuro, waxan oo dhan way dhammaanaya. Waxaana idinka shicibkaa lagu soo celin doonaa gacantooda. Dhaqaale waxay la baxsadaan maayna, wixii lahayana waa la qaban doonaa. Laakiin weli hamuun buu idiin qabaa, weli hamuun buu idiin qabaa. Sida weli inuu dalka sii xakumuu rabaa, weli inuu dhaqaalo ursaduu doonaya. Shicibkiina way haraadan yihiin, wayna engegan yihiin, way darxumaysan yihiin, way daranyeysan yihiin, ciil iyo cadhay la jiifaan meel. Dhaqaalahoodii baa lagu hor cunayaa, duhur baa lagu hor cunayaa, galab baa lagu hor cunayaa. Majlisyaa loo samaystay qoysas iska leeyihiin oo isku yimaadaan oo isku faanaan. Dadkuna waa idin arkayaan, shicibkuna wuu arkaya. Waad ogti waxaan ka hadlayo, waxaan ka hadlayo waa wax runa, wayna u muuqataa. Waxaa la cunaaya ummadda way u muuqataa. Docda awrka lagu qalay, duxda iyo shareeryaha, dufanjeceshu urise, san ilaah dalooshiya madulkaanu adna. War waxaanad cunaysaan docdan awrka lagu qalay, dalkan wixii soo galaayey idinkaa cunaya. Docdan awrka lagu qalay, duxda iyo shareeryaha, dufanjeceshu urisee, san ilaah dalooshiyo madulkaanu awdna. Dadkan masankaad xidhaysaan, wax walba way arkayaan oo maydhaad xidhaysaan. Saad u nooshiin waa arkayaan, xoolahanaad cunaysaana waa arkayaan, digtaatariyadana way arkayaan, carjuuqlana way arkayaan, awooddanina way arkayaan faraha badan leh ee tii noqotay Fircoon ee shicibkii u hadhay anaa rabbukumul calaa in la yidhaha u hadhay, ee qoysku ay weliba u xoog sheeganayaan, ay jirjiidhayaan, ay leeyihiin reerkii waxay isku yihiin, waxbuu u yahay, ilmaabtay yihiin, seedig buu yahay, sodog buu yahay, habaryar bay yihiin, gacal bay yihiin, maxay bay yihiin, kii kale yihiin, hebel iyo heblaayo wax isku yihiin baa dadkii lagu boobaya, lagu dhacaya amba lagu lacagaysanaya. Dadkuna waa arkayaan, weliba waa idin haraad qabaa. Taasaan idin sheegaya, waxbaa weliba u dhiman inuu idinku soo noqdo, uu idin dhiig miirto, uu boobo, uu kuwo kala keeno, kooxo kale idinku soo kordhiyo, qoyska qaar kaloo ku soo biiray madax idinka dhigo ayaa la sugayaa. Uu sugayaa, meesha u fadhiya. Wixii laga ducaysanayaabaa Ilaahay idinku salliday. Ilaahay nimaan naga naxayn, adigana kaa cabsoonayna nagu sallidintiibaa Ilaahay idinku salliday. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu waxaan idinka soo fududeeyo, dulmigan idinka dulqaado, digtaytaradan idinka dulqaado, xumaantan idinka dulqaado, xasadkan idinka dulqaado, cadaadiskan idin haysta idinka dulqaado. Mar qura aad heshaan oo nafistaan. Ha uga cararina. Waxaan arkaya maalmo dhexdaada dad uga qaxaya dalka, uga baxaya. Uga bixina dalkan. Awowyaashiin iyo aabbayaashiin iyo adeeradiin baa dhagax u tuuray oo Faransiis ka biqi waayey oo dhagax ku tuuray oo dhagax ku xoreeyey, oo markabkii Kalemasooyo jooga boorka Jabuuti ku xidhan quwadiisuu lahaa bay dhagax ku tuurayeen. Ma Ismaaciil Cumar Geellaa dalka uga baxsanaysaan ood uga cararaysaan? Oo markii awowgiin dagaalamayay isagu u shaqaynaya iyaga oo shaadire ahaa, basaas u shaqeeya gaalada ahaa markaas, oo xanta laga qarsan jiray. Hadalka aan leeyahay sumad baan ku dhigayaa. At that time ay xornimada Jabuuti doonayso, isagu wuxuu shaqaynaya Faransiiska, xantana waa laga qarsanaya. Markhaatiyaashii baa jooga, Cumar Cumar Khayraa ka mid a, rag badan baa ka mid a oo maanta nool oo sheegaya oo garanaya. Makii baad uga baqaysaan dalkiinaad uga tagaysaan? Ha uga tagina. Isbedel baa iman, dadkana waan kicinaynaa, siidhi baan ku afuufaynaa. Xaq weeyaan, xaqiinnii doontaan leenahay, durbaan baan u tumaynaa.
Caroog baan ku garaacaynaa, ummadda xaqoodaan ku hadlaynaa, afkoodaan ku hadlaynaa, calooshoodaan ka hadlaynaa, caqligoodaan ku hadlaynaa, wixii iyaga ku jiraan cabiraynaa oon sheegaynaa. Sidaasaanan u sheegaynaa ilaa meesha intaad ka tagayso, adiga iyo inta kugu hareeraysan eed qoyskaaga ah ee meel walba haysata, ilaa inta dalkan laydinka xoraynayo, laydinka dhibaynayo. Dhib waa la iska kiin dhibaynayo. Xoolaha markay injir baashu galo, uu gasho baashan la yidhaahdo, baashan dhiigga cabta ay gasho, gofanuhu markuu galo xoolaha waa laga dhibeeya. Gofanaad shicibkii ku noqoteen ilaa inta laydinka dhibaynayo ee laydin dhammaynayo. Waan hadlaynaa, kana daali mayna inaan hadallo. Waxaan kaloo halkan ka hambalyanaya dhallinyarada faraha badan leh ee hadasha, ee miidiyaha ka hadasha, ee dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka hadasha. Sidaas u wada. Shicibku way hurdaana, toosiya, kiciya, xaqa ku eedaama. Waa idin garab joogaan shicibkuna, waana idin mahad celinaya. Waxaa kaloo baryahani jirta oo social mediaha ku jirta in laga cabsoodo kelmadda la idhaa Ciise. Dadka wada reer Jabuuti, laakiin walba qabiil buu yahay. Anugu ummadda reer Jabuuti oo dhan ixtiraam baan u hayaa, laakiin Ciise ahaan waa laga baqaa, waa laga cabsoodaa, waa laga xishoodaa in la idhaa Ciise. Laakiin in yar baan ku noqonaya. 1977-kii Ciise uu Soomaali isagaa ugu dambeeyey. Faransiiskuna Jabuuti gumaysanayey, Saylac ilaa Xariirna way iska fadhiyeen, waxba may ahayn. Barasaab iyo DC baa loo soo diri jiray iyo saajin xidhxidha. Itoobiyana waxba kuma haysanaysa. Soomaali way daba socdeen. Soomaali Daarood baa hogaaminaya, Isaaq baa ku xigay, cid walba way isku daba xigtay. Ciise isagoo tabcaan oo daba socda ayuu xagga dambe socday, oo dacasitoon waxba haysa ayuu socday. Laakiin muxuu ahaa? United, midnimuu lahaa. Marka Ciisaa la odhan jiray, siyaaradooduna Sheekh Ciise keliyuu ahaa. Maxaa dhacay marka? Ilaahay awooddiisu way fara badan tahay. Dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd buu Ilaahay joojiyey. Dib u jeestuu yidhi, xagga kale loo soo jeediyey. Ciise oo ugu dambeeyey dadka ayaa ugu hormaray. Ninkii Ciise gundhataa sitay magaaladu soo galay, munaafaqad buu bilaabay, dowlad buu sameeyey, xeerkii buu jebiyey. Intaana dowladdaa Jabuuti imin, Ciisuhu mid buu ahaa. Anugu Xamar baan joogay oo wax ka baranay. Xalane anuu ku jira dugsiga sare Xalane ee macallimiinta ayaa siyaarada Sheekh Ciise lagu dhigi jiray magaalada Muqdisho. Aamine Cilmi Bookh aqalkeeda lagu dhigi jiray, gabadh la odhan jiray oo Ciise ahayd oo reer Geedi ahayd, Aamine Timadheer, gurigeeda siyaarada lagu dhigi jiray. Wixii Xamar joogay amba jaamacadaha ku jiray amba iskuullada ku jiray way garanayaan. Sheekh Ciise keliya la dhigi jiray. Maantana 1000 Ciisaa la dhigaa, waa la kala dhilay. Xukunkani daalimkaa kala dhigay, waa la qabyaalad baa lagu kala qaybiyey, qolaa lagu kala qaybiyey, xumaan baa lagu kala qaybiyey, lacag baa lagu kala qaybiyey, isku dir baa lagu kala qaybiyey. Ciise 100 baa la marinayaa, sidii basashaa la kala dhilay. Meel walba siyaaraa lagu dhigayaa, meel walba iyagaana sameeyey. Yurub markaan soo galay 87-kii, 88-kii, Ciisaa la dhigan jiray siyaarada Sheekh Ciise. Germany baan ku dhigaynay, ciddii garanaysaa. Mid bay ahaayeen. Maantase waa la kala qaybinay, nin ninka kale ma aaminayo. Yaa waxaani ka shaqeeyey inaana Ciise la hadal qaadin? Xukunkaa in Cumar Geellaa ka shaqeeyey. 41 sannadood baa laga shaqaynayay. 41 sana la isku diraayey, dhaqaale ahaan baa la isku diraayey, cuqdad baa la kala dhex geliyey, waa la kala fogeynayey, midna mid baa farta lagu fiiqayey, godob baa la kala gelinayey, waa la kala durkinayey. Mid walba siyaaradaada meel ku dhigaa la odhanaya. 100 Ciisoo siyaaro la dhigaa jira iminka Jabuuti iyo dunidaba. Laakiin Ciise markaa cabad buu ahaa, markaasuu dee awood lahaa. Maanta se awood ma leh. Awood darradaas iyay u fiican tahay, qoyskana u fiican tahay. In la yidhaahdo maanta Ciise lama hadal qaadi kara Jabuuti, iyagaa ka dambeeya. Maxaa sade lagu jebin karaya? Midnibaa lagu jebin karaya. Reerahani iyo siyaarooyinkan aad kala dhigaysaan joojiya. Siyaaradii Sheekh Ciise dhiga. Inkaartiisii baa idinku dhacday, waad kala fogaateen, sidii basasha laydinkala dhilay. Haddii basasha la dhilo ma dhammaato, weligeed waa la wadi, waa laydinkala qaybiyey. Waxaad gaadheen heer la yidhaahdo Ciise lama hadal qaadi karo Jabuuti. Oo markaa Jabuuti Ciise la hadal qaadi waayo, halkee lagu hadal qaadi karaya?
Mashiinaa lagu hadal qaadi karaa? Ilaahay nagu soo noqda. Ciisaad wada tihiin, magaca Ciise sheegta. Marka idinka sidaa laydin kala dhigo, Soomaalidii kale idinla degane waa wada halkeedii. Nin walba qabiilkiisu Jabuuti sheegta, nin walba qabiilkiisu ku faana, wasiiraa ku faana, madax baa ku faanta. Idinku ma hadal qaadi kartaan, ma sheegan kartaan, adeer ma odhan kartaan Jabuuti, waa lagu xidhaya. Cadow baa idin helay. Markaa sidaa u kala baxdeen, eed kala durugteen, eed qabyaalad kala noqoteen, ee nin wala meel degay baa laydinka faa'iidaystay. Maxaa markaa Ilaahay idin keenay? Cadhadiisaa idinku dhacday. Fircoon baa idin yimid, waa niga arkaayo. Masiibadan halkan joogtaa markaa idin timid. Xanuun buu ku noqday Ciise. Ummaddii reer Jabuuti xanuun ku noqday, Soomaaluu xanuun ku yahay. Midnimadiinna weeye dhammaadkiisu. Taliskani waa midnimadiinna inuu dhammaado haddaad rabtaan. Midnimo raadiya, isku yimaada, gacmaha isqabsada, siyaaradii Sheekh Ciise wada dhigta, ducaysta, ummadda kalena ka u duceeye ee walaalihiina ee meella nool la heshiiya, ummadda kalena walaallo wada noqda, cadowtinimadan dhammeeya. Markaasaa rogma iyo iyaad ka adkaanaysaan Fircoon iyo ciidankan uu wato iyo kooxdan uu wato Fircoon. Maalintaasaa rogmanaya. Wax kastoo la xumeeye, amba nin kastoo wax xumeynaya, ama nin kastoo wax dhacaaya, ama nin kastoo wax boobaya, ama nin kastoo qabyaalad wata, ama nin kastoo qolo wada, ama nin kastoo wax isku diraya, maalinta isaga la ridaa damaynaysa. Haddii alla yidhahdo waa damaynaysaa. Maalintaas sidaa yeeshaan, wax walba way dhammaanayaan, isaguna uu dhammaani. 100 lamidaa dhammaaday. Odayga Xusni Mubaarak waad ogtiin, 100 jeer baan ku soo celiyey. Waa aniga arkaaya, lacagta ugu fara badan buu dunida haystaa, 73 bilyan buu haystaa. Waa aniga arkaya isaga iyo duqdiisii wejiga rabadhkaa lahayd ee sanad walba malyuunka lagu wejiga loogu qurxin jiray. Waa aniga arkaya sida weg yihiin, dinosaurs bay weg yihiin foolxumadooda. Lula da Silva, madaxweynihii Brazil baa ka mid ah isagana, oo toddobaadkii hore maxkamad loo diray kadib markii tuuga lagu helay. Kanna idinkaas qaban doona, maxkamad soo saari doona, shicibkaa qaban doona, waktigaa qaban doona, xaqaa qaban doona. Maalin maalmaha ka mid a xaqaa dilaaci doona, waa la qaban doonaa. Wixii uu keenayna waa la qaban doonaa, waana laga farxalan doonaa xukunkan daalimka. Ilaahay hadduu yidhaahdo, waa laga farxalan doonaa xukunkan daalimka. Ilaahay dadkaa ka dulqabto dictatorkani aan dadka u naxayn, aan Ilaahayna ka baqayn, ee xoogga ku haya, ee birta gacanta xadiidka ku haya, ee xidhaya, ee dilaya, ee dulmaya, ee cadaadinaya, ee xaqoodii qaadanaya. Ilaahay baa ka qaban, uuna dhici doona haddii alla yidhaahdo. Ummadda reer Jabuuti, meel kastoo dunida joogtaanba iyo xaalad kastoo ood ku jirtaan, inkastoo qaarkiin xaalad adag adag ay ku jiraan oo arkayaan dhaqaalahoodii halka uu marayo iyo sida loo nool yahay Jabuuti, dunida looma noolo. Qayb ka midiisay u nooshahay, meel laga nool yahay dunida ma jirto. Waana dhaqaalahoodii, waa lacagtoodii, waa xaqoodii, waa waxay xaqu lahaayeen ayay in yar isticmaalaysaa oy baalaasya ka samaysatay. Wuu dhammaan doonaa xukunkani, wuu dhammaan doonaa haddii alla idhaahdo. Aad baan idiin soo salaamayaa inta xukunka nacab ee ila soo xidha, dadka faraha badan leh, dadka dadka jecel, dalka dadka jecel, dalka dalka jecel, ee calanka jecel, ee ciidda jecel ee ila soo xidhiidha, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Waana wadaynaa, jacaylkaasina wuu inagu wada jiraa. Dalka iyo dadkana waanu gurmanaynaa, dadkaan hadli karayna waanu hadlaynaa. Dhammaantiin waan salaamayaa meel kasta ood dunida joogtaanba. Waa anigoo ah Xasan Amaare